إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، عادني الله منها وإياكم. Soo dhawaada. Waa kitaabkeenii sifat salaati nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Waxaynu ku jiray aakhirka meelihii ugu dambeeyey, alqiyaamu ilaa rakcati thalitha, kicid loo kaco ragcadda saddexaad. Alqiyaamu, kicid loo kaco, ila arakcati, ragcaddii loo kaco, athaalithati, saddexaad, huma dabadeedna loo kaco alraabicatu, ragcaddii afraad loo kaco. Ragcadda saddexaad iyo ta afraad kiciddii loo kacayay iyo wixii kusoo arooray. Huma rasuulku sala allahu alay wasalam kaana wuxuu ahaa yanhadu mid u ruqaansada, yani kaana yanhadu, wuu ruqaansan jiray. Kicidda qofku markuu salaada ka kacayo, intuu jilbaha dhigta gacmaha uu ku kaco ayaa la dhaha wuu ruqaansada. Uma dabeedna kaana rasuulku wuxuu aha sal slam yanhadu mid u ruqaansada ama u kaca ilaa rakcati, ragcaddii athaalithati, saddexaad buu u kici jiray, isagoo isqaadaya, isaga oo isqaadaya oo ruqaansanaya, mukabiraa, isagoo odhanaya Allahu akbar. Ragcaddii saddexaad ilay tii labaad atixiyaadkii dhex u akhriyay, dabeedna tii saddexaad buu kacay. Marka maxaa waa inuu yidhahdaa markuu kaco? Allahu akbar. Gacmahana waa inuu sare u qaadaa. Labaduba takbiiru intiqaalka iyo gacmahoo sare loo qaadaa sunnooyinka salaada ayay ka mid tahay marka aynu ku tagno madhabka aimada shaaficiyada. Wa amara, wuu amray, bihi arrintaas salaada ragcadda saddexaad markuu u kacayo inuu takbiirsado oo gacmahana sare u qaado, almusii'a, kii xumeeyey, salaatahu, salaadiisa ayuu amray rasuulku sala allahu alay wasalam. Musii'a salaata ayuu arrintaa amray rasuulku sala allah alay slam. Fii qowlihi buu ku amray uu rasuulku yidhi sal ly slam: huma dabadeedna isnac, samee, daalika, arrintaas samee buu ku yidhi, fii kulli ragcatin, ragcad kasta, iyo wa sajdatin, sujuud kasta, kamaa taqadama. Waayahay. Oo wa kaana rasuulku wuxuu ahaa sal ly slam idaa qaama, markuu kaco, min alqacdati, markuu fadhiga ka kaco ee atixiyaadka dhexe uu ka kaco, markuu dhammeeyo ee ragcaddii saddexaad u kaco. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa idaa qaama min alqacdati, markuu fadhigii ka kaco, kabbara. Ragcadda saddexaad iyo ta afraad marka loo kacayo labadaba kabbara, waa takbiirsan jiray, huma qaama, waa istaagi jiray rasuulku sala allahu alay wasalam. Xadiiskana waxaa soo saaray Abu Yacla baa musnadkiisa ku saaray bisanadin jayd, silsiladana sheekhu wuu ku takhriijiyey. Xadiiskii hore musii'u salaana sidaynu garanayno Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkii baa wariyey. Wa kaana rasuulku wuxuu aha sal slam marka uu kaco ragcadda saddexaad ama maaratay ta saddexaad baa loo jeedaya. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa yarfacu mid kor u qaada yadayhi, labadiisa gacmood, maca haada takbiiri, takbiirtan uu ragcadda saddexaad ugu kaco. Axyaanan waa laba meeloodoo ta saddexaad hadduu u kaco axyaanan maaha, mar walba wuu maaratay rasuulku wuu rafcin jiray. Laakiin ragcadda afraad markuu kacayo, ragcadda afraad mararka qaarkood ayuu gacmaha sare u qaadi jiray. Waa kow. Oo wa kaana rasuulku wuxuu ahaa, xadiiskana Bukhaari iyo Abi Daawuud baa wariyey maca kan soo socda. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa idaa araada, hadduu doono, alqiyaama, inuu kaco, ila rakcati, ragcaddii, alraabicati, afraad, qaala, wuxuu odhan jiray Allahu akbar. Wa amara, wuu amray, bihi arrintaana almusii'a, kii xumeeyey, salaatahu, kamaa taqadama aanifa, sidii mar dhoweyd aynu hore usoo aragnay. Oo wa kaana rasuulkuna wuxuu ahaa yarfacu mid sare u qaaday yadayhi, labadiisa gacmood, maca haada takbiir, takbiirtan, axyaanan, mararka qaarkood.
Uma kaana yastawii, wuu eekaan jiray, qaacidan, isagoo ku fadhiisanaya, calaa rijlihi, lugtiisa, alyusra, bidix, muctadilan, isagoo toosan, xataa yarjica, ay laabato, kullu cadmin, laf kastaaba, ilaa mawdicihi, meeshii loogu talagalay. Waa marka uu ragcaddii ataxiyaadkii ka kacayo. Uma dabadeedna yaquumu, wuu istaagi jiray, muctamidan, isagoo cuskanaya, cala al ardi ayuu ragcaddii saddexaad, ragcaddii afraad u kici jiray. Waayo iyadaa leh jasaltu istiraaxada. Ta kale tii ta saddexaad markaad u kacaysa ataxiyaad baad ka kacaysaa, laakiin ragcadda afraad markaad sujuudda labada jeer ka soo kacdo, horta waad fadhiisanaysaa, yani sida atixiyaadka dhexe loo fadhiisto. Markaad marka ku hakato ayaa dabeedna tii afraad u kacaysaa. Ragcaddii koowaad saddex waxaynu soo aragnay in ragcadda koowaad 13 rugni ay leedahay salaada, marka laga reebo shuruuddoo ka horeysa. Waxaa kaleynu soo aragnay atixiyaadka u dambeeya oo ka waajibkaa ah inuu leeyahay fadhi oo isna rugni yahay, rugniga 14aad. Atixiyaadka oo la akhriyaana oo ataxiyaatu almubarakaatu alsalawaatu aldayibaatu ama ataxiyaatu lilahi wasalawaatu wadayibaatu, siiqadaa doontaba baro, oo in isaguna uu rugni yahay waa laba. Salliga nebigoo ku xigaana inuu rugni yahay, sala allahu alay wasalam, allahuma salli calaa Maxamed wa ala ali Maxamed kamaa sallayt. Saddexdaa rugniyo 13kii aynu ragcadaha kusoo sharaxnay, 16 rugni baynu salaada marayn. 16kaa rugni salaada way kusoo noqnoqonaysaa. Haddaba ragcaddii saddexaad iyo tii afraad muu sharxin, lianna ragcaddii koowaad iyo tii labaad un bay la mid tahay, lagu celin maayo. Maxaa loogu celin? Waa isku mid eh, kuma celinoo waa isku mid, kuma celin, waayo iyadii baa lagu celcelinaya. Laakiin xagga arkaanta 16kii rugni ee ragcaddii koowaad, ragcad waliba ta kale waa la mid, waa duplicate. Haddii hal ragcad aad baratay, ragcad wixii ku jabaa ta kalena ku jabaa. Haddii hal rugni oo ragcadaha ka mid a aad ka tagtana, ilaa aad intaad ku noqoto meeshii kasoo bilowdo, wixii meeshaad khaladay ka horreeyey waad tirsanaysaa, wixii ka dambeeyeyse dee tirsan maysid, ilaa khalad baad ku gashay. Marka salaadii wuxuu imanka inoo akhriyey mardaynu 16ka rugni soo aragnay, atixiyaadkiina aynu soo aragnay dhexe, ka u dambeeyaana la mid buuha, waasuu sheekhu inoo keeni doonaa. Ragcadda saddexaad markaad u kacayso atixiyaad baad ka kacaysaa, soo ma? Maxaa kusoo kordhay? Inaad tidhaahdo Allahu akbar kow markaad istaagto, iyo inaad gacmaha sare u qaaddo. Waynagii nidhi afar meelood baa gacmaha nebigu uu sare u qaadi jiray, ilaa dhowr iyo 50 saxaabina laga wariyey oonu mar qura ka tegi jirin. Markuu salaada xidhanayo kow, markuu rukuucayo laba, markuu rukuucda kasoo kacayo saddex, iyo markuu atixiyaadka dhexe ka kacee uu istaago afar. Afartaa meelood nebigu kama tegi jirin in gacmaha sare uu qaado, sala allahu alay wasalam. Afar meelood nebigu gacmaha inuu sare u qaado sunanka salaada kama tegi jirin. Ka ugu horeeya waa xidhashada salaada, Allahu akbar. Halkee lagu beegayaana? Ama labada dhegood farihiisa halkaasaa lagu beegaa, ama labada garoob inta la siman baa lagu beegaa garbaha. Marka gacmaha ama garbaha lagu beegaa ama dhegaha furuucdooda lagu beegaa, salkaa dhegaha ayaa lagu beegaa, dhegaha hoose ayaa faraha saa loogu beegaa, ama labada garab baa lagu beegaa. Labadaba xadiis baa kusoo aroortay. Waxaana la saro loo qaadaa markaad xidhanaysa salaada kow, Allahu akbar, garbahaad maarata laabtaad saaraysa labadii gacmood intaad dul saarto. Meesha labaadee sare loo qaadaa waa meeshee? Waa markaad rukuucdo. Markaad faatixadii akhrido eed rukuucaysa, gacmaha sidii baa sare loogu qaadaya, Allahu akbar. Markaad rukuucda kasoo kacaysana maxaa la sameynaya? Iyana waa allahu samica allahu liman xamida, rabbana walaka alxamd xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih. Yani riwaayad dheerar baa kusoo aroray. Haddaad doonaysa, mila asamaawaati wa mila alard wa mila maa baynahuma wa mila maa shi'ta min shayin bacd, ahla athanaa'i walmajd, axaqu maa qaala alcabd wa kuluna laka alcabd, allahuma laa maanica lima acdayt. Waa yani axaadiis dheer.
Haddaad doontana maxaa oranaysaa? Samic Allahu liman rabbana walaka alxamd, way kugu filanta. Samic rabbana walaka alxamdu xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih mubaarakan caleyh. Waxaasoo dhan baa soo arooray. Waayahay, marka waa mar saddexaadkii. Mar afraadkana markaad ataxiyaadka dhexe ka soo kacdo, iyadana gacmaha ilaa bilaa saraa loo qaaday. Afartaa meelood iyada lagama tago gacmaha in sare loo qaado. Laakiin waxaa bannaan meelo kaloo badan oo markaan atixiyaadka ka soo kaco, samic Allah rabbana laka alxamdu yidhahdo, ducadii u dhexaysay rafculyadeenka ka dambeysay dhammeeyo, samic rabbana walaka alxamdu xamda, ee aan sii sujuudayo, waxaa ii bannaan inaan gacmaha sare u qaado. Haddana gacmaha inaan sare u qaadaa ii bannaan, laakiin nebigu mar walba ma samayn jirin. Muxuu samayn jiray? Axyaanan, mararka qaarkood. Waxaa kaloo ii bannaan markaan sujuudo ee sujuuddii labada sujuudood fadhiga udhexeeya gelayo, sujuuddii baan sujuuday, sujuuddii baan ka soo kacaya, fadhigii udhexeeyaan gelaya, soo ma? Inaan gacmaha sare u qaadaa bannaan. Nebigu mar walba samayn jiray? Maya, axyaanan buu samayn jiray. Waa laba. Waxaa bannaan markaan atixiyaadka saddexaad u kacayo, iyadu qasab bay, markaan ragcadda afraad u kacayo, ragcadda saddexaad markaan ukacayo iyadu qasab bay, ilaa atixiyaadka baan ka kacaya, ragcadda saddexaad baan u kacay, inaan gacmaha sare u qaadaa bay. Laakiin ragcadda afraad ee ugu dambeysa intaan tii saddexaad sujuuday baan u kacayaa, axyaanan marar buu sare u qaadi jiray nebigu, mar mar buu gacmaha sare u qaadi jiray. Marka riwaayaadka qaar fii kulli khafdatin, wuxuu mararka qaarkood sare u qaadi jiray gacmaha mar kasta oo uu hoos madaxa geeyo iyo mar kastuu madaxa sare u qaadayo. Oo wuu sujuuday, madaxuu sare u qaaday, haddana sujuuddii buu ku celiyey, madaxuu sare u qaaday, haddana sujuuddii buu ka kacay oo wuu kacayaa, madax gacmiibuu sare u qaaday. Way kuu bannaantay, laakiin sidii afartii meelood uu mar walba samayn jiray muu samayn jirin, axyaanan marmar buu samayn jiray. Taana waan isla garan. Waayahay, ragcaddii koowaad iyo 16kii rugnina waynu isla garanay. Rugnigii tartiibka ahaana waynu ku darrayoo 17 buu ahaa. Kii 18aadna waa tasliimto, way noo soo socotaa. Caawaynu gebagabaynaynaa macaa sunanta. Marka caawa waxaynu tirin doonaa markaynu kitaabka labada habeena soo socdaynu isleena kitaabka dhameeya, 2 habeen buu ku dhamaanaya. Waxaynu tirin doonaa shuruudda salaada oo haddaad shardi qura ka tagto salaadaadii burayso. Waxaa kaleynu tirin doonaa arkaanta salaada oo haddaad rugni qura ka tagto ay salaadaadii burayso. Waxaa kaleynu tirin doonaa waxaa loo yaqaano sunanta salaada. Sunanta salaada iyagu salaadu kuma burto. Sunantaa marka kala adag oo qaar culimada shaaficiyada waxay yidhaahdeen waa abcaad, iyagana tafsiil baynu sii gelin doonaa. Aimada kale kuma waafaqsana. Ataxiyaadka dhexe waa lagu waafaqsan yahay inuu abcaad yahay, aan camdan looga tegi karin. Laakiin qunuudka salaada subax ee shaaficiyada madhabkeedu uu sheegayo, aimada kale way ku khilaafsan yihiin. Xagga daliilkana waynu arki doonaa, aimada kale ayaa xoog badan, saddexda imaamee kalea xoog badan, imaam Shaafici ka xoog badan marka loo eego waxaa la daliishaday. Marka maxaynu nidhi? Waa shuruud iyo arkaan iyo sunan salaadu. Sunantaa marka dee qaar qawliya iyo qaar ficliya iyo qaar hay'aada leh, saddexdaa loo sii kala saaraya. Marka wuxuu yidhi sheekhu: wa kaana nebigu wuxuu ahaa yucajinu, feerhka ayuu duuban jiray. Cajiinka waxaa la yidhahdaa nimanka rootiilayaashii waxay duubtaan sida feerhka markay cuntada, markay daqiiqda cajiimayaan. Yucajin waa cajiinku halku ka yimi. Wa kaana yucajin nebigu, yani maxaa yucajin loo yidhi ficilka ah? Macnaha wuxuu maaratay wuu cajiimaysan jiray. Cajiimaysi macnaha waxa weyaan, nebigu markuu doonayo inuu salaada kaco, intuu saa feerhka u duubto, gacmaha u duubto, buu cuskan jiray, ku kici jiray gacmaha. Intuu gacmaha saa u duubto buu kici jiray. Marka wa kaana nebigu wuxuu ahaa yucajinu mid sida marka la cajiimayo kimista ee burka lagu cajiimayo ayuu intuu gacmaha duubto buu yactamidu, wuu cuskan jiray, calaa yadayhi, labadiisa gacmood, idaa waktigii qaama uu salaada u kacayo, sala allahu caleyh wasalam. Xadiiskana waxaa wariyey Alxarbiy baa fii qariib alxadiis ku wariyey. Wa macnaahu cinda Albukhaari, isaga oo macnihiisu xadiiska laga fahmayna Bukhaari buu ku sugan yahay.
Wa Abi Daawuud baa isna wariyey. Wa amaa xadiisu, xadiiska nebigu yihi nahaa an yactamida arajulu calaa yadihi idaa nahada fi salaa, xadiiska sheegaya inuu nebigu nahiyey qofku inuu gacmihiisa cuskado markuu salaada u kacayo, fa huwa munkarun, kaas waa munkar weye, laa yasixu kamaa bayantahu fi daciifa. Sheekh wuxu uhi sidaan silsiladu axaadiis daciifa ku caddeeyey waa daciif weeye, nambarka 967. Waayahay. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya fii kulli min aragcatayn. Wa kaana yaqra'u wuxuu akhrin jiray fii kullin mid kasta oo min aragcatayn labada ragcadooda alfaatixata, faatixada ayuu akhrin jiray. Wa amara wuu amray bidaalika arrintaa almusii'a kii khalday salaatahu. Oo wa kaana wuxuu ahaa rubamaa waxaa dhici jirtay adaafa inuu ku daro markuu faatixada akhriyo ilayhimaa labada ragcadood ee hore ee salaada fii salaati duhri, salaada duhur markuu tukanayo wuxuu ku dari jiray faatixada bidca aayaatin, aayaad, yacni waxoogaa aayadaabuu ku dari jiray, kamaa sabaqa saynu usoo caddaynay, kamaa sabaqa say usoo horumartay bayaanuhu caddayntiisu fi lqiraa'ati markaynu qiraa'ada marayni fii salaati duhri, salaad duhur. Salaaddu hadday laba ragcadood tahay, ragcad walba markaad faatixada akhrido waa inaad suurad akhridaa ama aayaad qur'aana ka mida maaratay faatixadii raacisaa, siday dee inaba aynu naqaano. Ragcadda saddexaad ee duhurka iyo taafraad ee duhurka iyaga waxba lama akhriyo, waa sida badan. Laakiin waxaa kuu sugan iyada lafteeda inaad qur'aan akhrin karto oo aad faatixada mooye qur'aan kala akhrin karto. Leanna waxaynu soo marray awalkii kitaabka in salaada duhur ay ka dheerayd salaada casar, oo markaa culimadu dherarkaa ay ku macneeyeen labada ragcadood hore qur'aan waxoogaa dhaadheer buu ku akhrin jiray, Cabasoo kale iyo tusaale ahaan salaaddii duhur suuratu Cabasa iyo suuratu maxaa la yidhahdaa Weylilmudafifiin iyo kuwa labada ugu dambeeyana faatixada iyo hadduu doono suurad gaaban buu mid walba raacin jiray. Leanna si kaloo haddii kale afarta ragcadood ee casarku ay afarta duhurka uga gaaban karaan baan jirin, ilaa qiraa'o dheeraada uu la iman jiray mooyaane. Culimadu halkaasay ka qaateen in haddaad doonto labada duhuree hore iyada qur'aan baa la raacinaya faatixada, labada dambena waad iska dayn kartaa oo faatixadun baad ku akrin kartaa labada ragcadood dambe duhur. Haddaad qur'aan raacisana waa laga fahmay inuu nebigu casarka labada casaree dambe iyo labada duhuree dambe in labada duhuree dambe dheeraan jireen, oo meelaha qaarkood ay ka qaateen marka culimadu inuu mararka qaarkood qur'aan iyagana raacin jiray. Marka waa wax kuu bannaan. Haddaad iska daysana nebigu wuxuunbaa la hubaa inuu laazimay labada ragcadood ee hore inaad mid walba faatixada la akhriyo, qur'aanna la raaciyo, labada dambena faatixada lagu kaaftoomi karo. Wakadalika salaada casar labada hore qur'aan baa la raacin, labada dambena faatixada lagu kaaftoomi. Wakadalika salaada maqrib labada hore qur'aan baa la raacin faatixada, ta dambena faatixada lagu kaaftoomi. Salaada cishaay labada hore qur'aan baa la raacina ragcadood, labada dambena faatixada lagu kaaftoomi. Wakadalika salaada subax laba ragcadood maadaama ay tahay, labada ragcadood markaad faatixada la akhriyo labadaba qur'aan baa la raacin. Hada huwa sunanu salaa. Waayahay. Wa kaana yaqra'u fi kulli min aragcatayni, labada ragcadood ee salaadaha hore faatixada buu akhrin jiray. Wa amara bidalika waanu amray almusii'a salaa ninkii salaadiisa khalday. Wa kaana rubamaa adaafa ilayhima, labada ragcadood ee hore inuu ku daraabaa laga yaabaa fii salaati duhri, salaad duhur marka la marayo, bidca aayaatin, kamaa sabaqa bayaanu fi lqiraa'ati fi salaati duhr. Alqunuut fi salaati alkhams linaazila. Qunuudku laba qunuud baa jira. Qunuudka shaaficiyadu ay raaciyaan maalin kasta salaada subax, kaas axaadiistay u daliishadeen shaaficiyadu waa daciif. Aimada kale, Imaam Axmed iyo Imaamu Maalik iyo Abu Xaniifa oo isku waafaqay inaan qunuudka salaada subax salaad qunuud gaara lahayn, saddexdaa imaam iyo ahlulxadiiska oo dhan aimada shaaficiyada halkaa way kaga xoog badan yihin. Ile madhab inaga waa madhabkeeni, nacam, waynu difaacaynaa, laakiin difaac diinta in nebiga la difaacaabaa mudan iyo naska loo tacasubo. Meesha imaamkaagu marka uu ku daciifka yahay waa laga tagaa. Ilay Malaku Jibriil Nebi Maxamed ma waxyoonin imaam Shaafici la yidhaahdo oo khalad iyo sax lagu raacayaaba inuu iman doono, maya. Lidaalika masalada salaada subaxee shaaficiyadu ay qunuudo adilo way haystaan, laakiin adilada soo aroortay waa laga xoog badan yahy, waa laga xoog badan yahy, walxaqu yuqaal. Waayahay, haddaba aimadu waxay isku waafaqsan yihiin afarta imaam iyo ahlulxadiiska iyo ummadda Nebi Maxamed oo dhan In shanta salaadoodba lagu qunuudi karo mararka qaarkood. Tii buu sheekhu baabaysto, wuxuu yihi: alqunuutu fii salawaati alkhams, shanta salaadoodba in lagu qunuudi karo. Oo maxaa loogu qunuudayaa? Linnaazila, marka ay dhibaata soo darido. Naazila, naazilada waxaa la yidhahdaa dhibaatooyin baa dhacay. Aakhiru zamankan dadku way quusteen, oo berigii hore waxyaabo badan oo ummadihii hore ka qunuudi jireen kama qunuudno. Maxaa yeelay dadkeennii baa baaba'ay, fisqigii baa sii batay, halaagii baa sii batay, geeridii baa sii badatay, dilkii baa batay. Dadku markay masiibadu ka badato, wax la qunuudiyo wax la kalaba la kala garan maayo. Aakhiru zamankana waa sidaa. Weliba maanta inagu deganaanshaynu ku suganay marka loo eego waxa soo socda aakhiru zamanka, waxyaabaha soo socda, caqligu qofku maaratay wuxuu odhan doonaa: maxaa ku nooleeyey? Maxaa hooyadaa uurkeedii kaa soo saaray? Buu qofku tamanin doonaa. Nebigu wuxu uhi sal slam: laa taquumu saaca, saacaddu ma dhici doonto, qiyaamuhu, fitanka iman doona, xataa yamura alrajulu biqabrin, ilaa qofku uu qabri soo maro. Rajulka qof baa loo jeedaa, nin iyo gabadh ku doonahaadee. Qabri buu soo marayaa, xabaal ku yaallo oo la aasay boqolaal sano ka hor oo xabaashii muuqato buu qofkii arkayaa. Markaasuu fayatamaraqahu, sida awrtu ama geelu u gelgelimaysto buu qabriga. Iminka waynu ka baqanaa dadka nooli. Iminka habeen madow oo mugdi ah intaad qabri tagto, qabrigii ma ku galgalan kartaa? Maya, leanna qubuurta dadku way ka baqayaan. Ma mawd baa jooga, ma jin baa jooga, ma insi? Dadku qubuuraha way ka baqaan markay nolol caadiya ku sugan yihiin. Laakiin waxaa iman doona fitanku halkuu gaari doono in qof intuu qabri soo maro uu ku gelgelimaysto sida geel u gelgelimaysto. Markaasaa muxuu odhanayaa? Yaa laytanii kuntu makaana, yaa laytanii kuntu makaana, shallaytadayde iyo hooggayga iyo xanuunkayga iyo dhibkay haystee, ilaahow maan ninka qabrigan ama gabadha qabrigan ku jirta maan ahaado, iyadu may noolaato, anigu maan halkeeda galo, ilaahu maad aniga taayi qadartid. Markaasaa nebigu wuxuu ihi: wamaa yafcalu dalika, qofku arrintaa u samayn maayo, ilaa min shiddati alfitan, fitanta soo socota mooyaane. Yani fitanta soo socota, walciyaadu billah. Adduunka dagaalaha ka soo dhici doona, resource iyo dahab ka soo bixi doona dhulka Jasiiratulcarab laysku dili doono, khaasatan Ciraaq, Dajla iyo Furaat. Hadda soomaad arag already Turkiga iyo Greegu imika khayraadka laga helay badda Mediterraneanka already inay hubkaysu urursadeen. Wallahi axaadiista rasuulkay ku sugantahay, Rabbiga kabcadan ku dhaartay. Nebigu wuxuu yidhi dhulka Ciraaq, Ciraaq waxaa la odhan jiray ilaa Turkiga ilaa aaggaasoo dhan baa la odhan jiray, waxaa laga heli doonaa buu rasuulku yidhi sala Allah alay slam, dahab baa laga heli doonaa iyo macaadin sida buuraha xagga hoose u yuurura ama u jiifa. Markaasaa waa la isku dili doonaa. Markaasaa waxaa ku dhiman doona ciidamada dagaaladaa ka qaybgelaya adduunka isaga imanaya, kunkii qofba 999 qof baa ku dhiman doona, qof quraa ka sarfayfi doona. Macnaha hadday 1 milyan oo qof galaan, sagaal maxaa dhiman doonaa? 999,000 baa dhiman doonaa. Halkii milyanba kun baa ka noolaan doonaa. Halkii bilyanna 1 milyan baa ka noolaan doonaa dadka ku dagaalami doona meesha. Rasuulku wuxu uhi sal ly slam: qofka maalintaa noolee ummadda Nebi Maxamed ee iimaan lahow, falaa yushaarik fi hadihi alqitaal, dagaaladaa ha ka qaybgelina. Yani waa fitanka soo socda adduunka. Waxaa kasii daran Dajaal, waxaa kasii daran daabadda. Dadku iyagoo adduunka jooga ayaa inta daabad Ilaahay keeno baa la calaamadin doonaa. Markaasaa qaarna waxaa lagu qori doonaa iyagoo nool ahluljanno, qaarna waxaa lagu qori doonaa ahlunaar. Markaasaa nin dukaan haysta ayaa odhan doona: Waxa iga iibsaday ninkii wejigiisa ay ku qorayd waa ahlunaar. Markaasaa nin kaloo dukaan haystaa wuxuu odhan doonaa: Waxa wax iga iibsaday oo ii yimi nin wejigiisa ay ku taallo waa ahlujanno. Raalli ahaada.
Qofaa telefoon soo dhuftay. Marka yani waxyaabo badan baa soo socda. Calaa kulli xaal, naasiladu waa taa. Marka nawaasishu ay dhacdo, ummadda Nebi Maxamed waxaa u bannaan inay salaadaha Alle ku baryaan. Oo wa kaana nebigu wuxuu sal slam idaa araada, hadduu doono, an yadcuwa, inuu baryo, inuu habaaro, calaa axadin qof, aw yadcuu, ama uu u duceeyo, liaxadin qof, qanata, waa qunuudi jiray, fi rakcati, ragcaddii, alakhiirati, ugu dambeysay, bacda arukuuci. Salaad kasta hadday afar ragcadood tahay, markuu afarta ragcadood tukada ee uu rugcadda ugu afra ragcadda ugu dambeysay afraad markuu rukuuco ee samica Allahu liman xamida uu yidhaahdo, rabbanaa walaka alxamdu, buu nebigu qunuudi jiray. Oo ducada qunuudka, allahuma hdinaa fi man hadayt, wacaafinaa fi man caafayt, watawalanaa fi man tawallayt. Markaasuu hadduu qoom habaarayo wuu habaari jiray: allahuma calayka bifulaan wa biqabiilati fulaan wa biardi fulaan wa binaasi fulaan. Ilah waxaanu maaratay korkaaga ka yeelaynaa inaad naga qabato oo aada halaagto. Yani hadduu dad u ducaynayana, allahuma kfir lifulaan wansur lifulaan, ilaahu ciddaa maaratay yani u naxariiso, ilaahu badbaadi, ilaahu cadowga gacantooda ka soo saar. Waka marka nebigu saas uu qunuudi jiray. Idaa araada, hadduu doono, an yadcuu, inuu habaaro, calaa axadin, aw yadcuu, ama uu u duceeyo, liaxadin qof, qanata, waa qunuudi jiray, fii ragcati alakhiira, ragcadda u dambaysa, bacda rukuuci, markuu rukuucda ka soo kaco, sala allahu alay wasalam. Idaa qaala, markuu yidhaahdo ka gadaal, samica allahu, alle ha aqbalo, liman ciddii xamidahu, isaga mahadaysa, allaahuma ilaahayow, rabbanaa, Rabbigayow, laka, adiga ayay ku sugnaatay, alxamdu, ammaan dhammaanteed. Yani wa kaana nebigu wuxuu sal alla alay slam yajharu, mid sare u qaada, biducaa'ihi, ducada qunuudka sare u qaadi jiray. Salaadu ama khafi ha noqoto ama salaadaha qur-aanka sare loo qaada ha noqotee, marka la qunuudaayo, qunuuddu si dadku aamiin u yidhahda ka dambeeya imaamka waa inuu ducada sare ugu qaadaa. Xataa salaada duhur hadday tahay uu ku qunuudaayo, salaada casar hadduu ku qunuudaayo, kuwa cishaaye iyo maqrib iyo subax dee iyaga marka horeba salaada kor baa loo qaadi jiray. Wa kaana yajharu biducaa'ihi, ducada qunuudka sare u qaadi jiray. Oo yarfacu, wuxuu sare u qaadi jiray, yadayhi, gacmihiisa, yani gacmuhu sidaa odhan jiray, yani ila Ilahay buu barayaa, gacmuhu sare u qaadi jiray sala allah alay slam. Wa yu'minu, waxaa aamiin odhan jiray, man khalfahu, saxaabadiisa ka dambaysa oo dhamina markuu yidhi allahuma hdinaa fi man hadayt, aamiin, wacaafinaa fi man caafayt, aamiin, watawalanaa fi man aamiin bay dhihi jireen khalfa. Abi Daawuud baa wariyey iyo Siraaji, Xaakim baa yihi waa saxiix, Imaam Dahabina uu ku waafaqay. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa sal alla slam yaqnutu, wuxuu ku qunuudi jiray, fi salawaati, salaadihi, alkhamsa, shanta ahaa, kullihaa, dhammaantood, shanta salaadoodba markay dhibaata timaado qunuudku akhrin jiray ducada. Laakinahu, lagu noqoya, kaana, nebigu wuxuu ahaa, laa yaqnutu, ma qunuudi jirin, fiihaa, salaadaha ah, ilaa idaa dacaa liqowmin, inuu qoom maaragtay yanihii u ducaynayo mooyaane, aw dacaa, ama uu habaarayo, calaa qowmin, qoom kale. Hadduu dacaa liqowmin, qoom buu ducaynaya, wuu qunuudi jiray. Aw dacaa calaa qowmin, qoom buu habaaraya, wuu ducayn jiray. Fa rubamaa qaala, waxaa dhici jirtay mararka qaarkood inuu ugu duceeyey qoomam, allahuma nji Waliid ibnu Waliid. Madiinu markaa nebigu joogay. Waliid ibnu Waliid dadkii mushrikiinta, saxaabadii nebiga ee mushrikiintu Maka ku haysatay ayuu ka mid ahaa. Allahuma nji, ilaahow badbaadi, Waliid ibnu Waliid, ninka la dhaha Waliid ibnu Waliid ibnu Muqiira, wa Salamata ibnu Hishaam ibnu Muqiira. Walaalay ahaayeen nimankan dhibay, reer Bani Maqsuum bay ahaayeen, qoomkii qoyskii nebiga aada u dhibay bay ahaayeen sala allahu alay wasalam. Abijahl qoomkiisii bay ahaayeen. Wa Ciyaash ibnu Abi Rabiica, isnaguna wuxuu ahaa reer Bani Makhzuum buu ahaa. Ilaahu kaana maaratay yani badbaadi. Allaahuma ilaahay ushdud, ku adkee, wad'ataka, ilaahu dhibkaaga waxaad ku adkaysaa, calaa Mudarin, Mudar. Mudar waa Quraysh iyo qabaa'ilkii xulafada ay ka soo jeedeene nebiga dhibi jiray ee reer Makee nebiga dhibay. Wajcalhaa, ilaahu ka yeel, ilaahu waxaad ka yeeshaa, siniina, abaar ilaahu ku salid, ka sinii Yuusufa, sidii sanadadii qoomkii Nabiyullaahi Yuusuf 7dii sanee abaarta ahayd, ilaahu abaartaasoo kale garhka u geli. Allaahuma ilaahayow ilcan, ilaahow lacnad oo naxariistaada ka fogee Lixyaan. Saxaaba Lixyaan iyo Rical iyo Dhakwaan iyo qabaa'ilkani intay nebiga khiyaameeyeen oo yidhaahdeen waanu islaamnay oo nebiga nagu dar saxaabo qur-aankana barta, baa nebigu maaratay dhowr iyo 50 saxaabi ku daray. Markay la fogaadeen inay ogaadeen inay guryahoodii agtiisii marinayaan, ayay intay hareeraha kaga yimaadeen bay laayeen saxaabadii. Saxaabadii quraada ahaa oo dhan bay dhegta dhiigga u dareen. Markaasaa nebigu uu habaaraya: "Allaahuma alcan, ilaahu waxaad lacnashaa Lixyaan nimanka la yidhahdo, ilaahu lacnad, ilaahu lacnad guudka kaga dhufo oo naarta maarata naartaada ku fogee. Wa Rical, nimanka Rical la yidhahdo, ilaahu lacnad. Wa Dhakwaan, reer Dhakwaanna ilaahu lacnad. Wa Cusaya, nimanka Cusaya la yidhahdana ilaahu nacdal. Casat illaaha, Ilaahay bay caasiday, wa rasuula, rasuulkiisana way caasiday. Ilahu waxaasoo dhan naxariistaada ka fogay," buu rasuulku odhan jiray. Axmed iyo Bukhaari ziyaadada maratay iyana Muslim ba maarata ayaa soo saaray. Uma kaana rasuulku wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda idaa faraqa, markuu dhammeeyo, min alqunuuti, qunuudka markuu dhammeeyo, wuxuu odhan jiray, ilay sujuuddii buu u hoobanayaaye, "Allahu akbar" buu odhan jiray oo fa yasjudu, wuu sujuudi jiray markuu qunuudka dhammeeyo. Shanta salaadoodna may kala duwanayn. Waa kow. Oo marka qunuudkan waxaa kaloo lagu qunuudi jiray, iminka cid buu duceeyey, cidna wuu habaaray, qabaa'ilna wuu duceeyey, maarata qabaa'ilna wuu habaaray, soo ma? Qabaa'ilkiina wuu habaaray kuwii nebiga dhibay ee saxaabadiisa laayay. Waxaa kaloo lagu qunuudaa marka roobku ay adkaato. Nebigu iyadoo salaad jumce uu mimbarka saaran yahay baa nin usoo galay. Markaasaa wuxuu ku uri: "Yaa Rasuul Allah, yani halakat il amwaal wanqadacat isubul. Rabbi ow, yani Rasuul Allow, Ilaahay noo bari, Ilaaha Rabbi noo bari inuu maaratay roob noo keeno. Abaar baa dhacday, dariiqyadii way gomeen, dadkii way halaagsameen, xoolihii way maaratay yani way haraadeen." Markaasaa nebigu salaadii jumce ayuu khudbadii jumce ayuu maaratay Alle ku baryay. Intuu gacmaha sare u qaaday khudbadda lafteedii buu ku roob doona. Ha, markaasuu markuu isaga oo aan mimbarkii ka degin baa roobkiis qabsada. 7 cishuu da-aya. Ninkiibaa maalin dambe soo noqday, ilaa adduunkii oo dhan baa roobkii wada joojiyey. Markaasuu haddana yidhi maaratay: "Rasuul Allah, dariiqadii waa go-een, togagii waa buuxsameen, roobkii meel laga maraa la waaye. Noo maarata Ilaahay noo bari roobka inuu maarata naga haysto." Markaasaa nebigu haddana Ilaahay markaasuu yidhi intuu qoslay: "Ilaahayow, maarata xawaalayna walaa maarata calayna. Ilaahu annaga iyo meesha dadku degan yahay roobka ka joojiyo. Ilaahu meelaha maaratay beerahu ay ka baxaan iyo buuraha guudkooda iyo banaanada, meelaha cidlada roobka u baahan ilaahu ku." Haddana roobkii baa istaagay. Wakadalika sida waa lagu qunuudi karaayo, salaada lafteeda gudaheeda lagu roob dooni karaa oo Ilaahay roob lagu weydiisan karaa. "Allahuma qithnaa qaythan muqiithan hanii'an mariican mujallalan tabaqan." Yani Ilaahu maarata roobkaasna si ducooyin maarata roobka lagu weydiisto baa soo arooray oo yana lagu qunuudo. Alqunuutu fi lwitr. Waxaa kaloo lagu qunuudaa salaadaha sunnada ee witrida ah, leanna qofka waxa la rabaa habeenkii markuu salaadaha sunanta soo tukado, sunanta maalintii, salaada duhur afar baa ka horeeya, labana way ka dambeeyaan, waa lix. Cishe waxaan leeyahay salaada maqrib labaa ka dambeeya, waa sideed. Salaada cishaayna labaa ka dambeeya, waa 10. Salaada subaxna labaa ka horeeya, waa 12. 12-kaas iyagu salaadahay la socdaan habeenkii. Marka haddaba salaada cishaayaad labadeeda ragcadood tukato, waxaa lagaa rabaa haddaad seexanaysood habeenkii kacaynin inaad witri tukato. Witridaasi marka waa salaatuleyl. Salaatuleylsha dadka qaar way usoo kacaan, qaarna fiidkay iska tukadaan oo masaajidka markay cisho tukadaanay sunnadii cishada raaciyaan bay masaajidka kusoo tukadaan. Qaarna gurigay usoo qaataano intaanay seexan bay guriga ku tukadaan. Witridaasi waxay noqon kartaa ragcad qura, waxay noqon kartaa saddex, waxay noqon kartaa shan, waxay noqon kartaa toddoba, waxay noqon kartaa sagaal, waxay noqon kartaa 11 ugu badnaan. Haddii qofku uu soo kici karana saqda dhexuu soo kacaya. Marka saddexda haddaad hal ka dhigto, dee hashii marka maaratay hashii waad atixiyaadsan waad ka bixi. Marka mararka qaarkood waa lagu witriyaa, witridaa ayaa lagu maaratay yanihii waa lagu qunuudaa. Marka wuxuu yidhi: alqunuutu fi lwitr. Wa kaana yaqnutu, wuu ku qunuudi jiray, fii ragcati lwitri, ragcadda witrida u dambaysa. Haddaad saddex tukato, laba markaad tukato, ta saddexaad eed rukuucda kasoo kacdoba dee qunuudaysaa. Qunuudka ducadana waynu akrin doonaa, waynoo iman doontaa kusoo aroortay. Kaana yaqnutu fii ragcati lwitri axyaanan, mararka qaarkood, laakiin maaha habeen kasta, axyaanan mararka qaarkood.
Wayajcalahu wuxuu ka yeeli jiray mararka qaarkood qabla rukuuci, intaanu rukuucin ka horba. Waana madhabka Axnaafta. Imaam Abu Xaniifa ayaa ku camal falay xadiiska. Inagu inta badan maxaynu ka dhignaa? Bacda rukuuc, markaynu rukuucno kadib baynu qunuudnaa. Laakiin xadiiskani muxuu sheegayaa? Wayajcalu wuxuu ka yeeli jiray qabla rukuuci. Salaaddii qur-aankii ma akhriyaya ragcaddii u dambeysay, Allahuma hdina fiman. Marka inaga madhabkeenan u baran, laakiin dhib ma laha haddaad ka horreysisay haddaad ka dambaysisaba waa isku mid. Inaga madhabkeenu inta badan markaynu rukuucno aynu kasoo kacno baynu qunuudnaa, laakiin axnaaftu maxay qunuudaan? Inta aanay rukuucin. Qiraadii markuu dhammeeyo buu iska ducaysanaya, kadib buu rukuucaya, kadib buu rukuucdii kasoo kacaya, kadib buu sujuudaya. Waana kan xadiiskii. Xadiiskana waxaa soo saaray Ibnu Abi Shayba wa Abi Daawuudin iyo Nisaa-i, maarata ayaa sunan ku warka. Wa callama wuu baray, wa callama nebigu wuu baray Xasan ibni Caliy radi Allahu canhu, wiilkiisii Xasan ibni Caliy. Cali ibni Abi Taalib baa dhalay, nebiguna awow buu ahayo, Faadimo Rasuul baa dhashay, ridwaanullaahi calayhim dhammaantood ajmaciin. An yaquula inuu yidhaahdo, Xasan ibni Cali ayuu wuxuu baray inuu yidhaahdo idaa faraqa, markuu ka faaruqo, min qiraa'atihi fi lwitri, salaada witrida qiraa'adeeda markuu dhammeeyo inuu yidhaahdo buu baray: Allaahuma Ilaahayow ihdinii, allaahuma hdinii ayay ka dhigantay macnaha, allaahuma hdinii, Ilaahow i hanuuni, fii man ciddii ila hanuuni, hadayta aad hanuunisay, Ilaahow ciddaad hanuunisay ila hanuuni. Wa caafini, Ilaahow ila cafi, fii man ciddii caafayta aad cafiday. Wa caafini, Ilaahow cafi, caafini. Caafiyada waxaa la yidhahdaa Ilaahay inuu wixii dhib oo dhan kaa cafiyo, Ilaahay uu kaa dhaafo. Caafiyadu waa wax la yaab leh. Caafiyadu qofka waa in Ilaahay farxad iyo caafimaad iyo nabadqab lagu siiyo. Waa caafini, Ilaahu caafiyo iyo maaratay isii, fii man ciddii caafiyta aada caafiyo siisay, yacni dhibaatada aad ka dhaaftay oo nimco iyo barwaaqiyo farxad aad ku noolaysay, Ilahu saasoo kale iigu noole. Wa tawallanii, Ilaahow adigu maaratay itawalli oo umuurahayga maamul, fii man ciddii tawallayta, ciddaad umuurtooda maamusho, Ilaahu anigana umuurtayda la maamulo, si wacan ii maamul. Waayahay. Wa baarik lii, Ilaahow ii barakee, fii maa wixii acdayta aada isiisay. Wa baarik lii fii maa acdayta, Ilaah waxaad isiisayna dad iyo dunyo ii barakee. Dad waxaa jira balaayiin doolar la siiyey oon loo barakayn, oo halac iyo hoog iyo gaalnimo iyo kufri xoolaha la siiyey ka qaaday. Laakiin hadduu Ilaahay wax yaroo kugu filan uu ku siiyo oo aanad ku kufriyin oo ku gaaloobin oo salaadu kaaga tegin oo soontu kaaga tegin oo xijaab kaaga tegin oo xaqa aanad kaga tegin. Soomaad arag dadkeennii qaxoontiga ahaa ee xeryaha Kenya laga qaaday ee wada caydhaha iyo kuwii tahriibay, qaar markay Yurub iyo xoogaa shilimaa helaanba xijaabkii tuuray oo afka guduudsaday oo wareeray oo diintii Ilaahay aflagaadeeyey, walciyaadu billah, oo rag iyo dumarba leh oo dawakhay. Waa la imtixaamay qofka qalbigiisa. Ilaahay qofka qalbigiisa wuxuu ku arko baa lagu imtixaamaa. Haddaad adduunyada jeclaato, waxaa laga yaabaa intuu Ilaahay meesha ugu adduunyada badan le uu ku geeyo inaad aakhirana naarta gashaa baa laga yaabaa, walciyaadu billah. Lidalika qofka waxaa la rabaa inaad tiraa mar walba: Allahuma rabbanaa aatinaa fi dunya xasana, Ilaahow adduunka wanaagna sii, wa fi laakhirati xasana, Ilaahu aakhirana wanaagna sii, waqina, Ilaahu naga badbaadi, min cadaabi naar, cadaabta naarta. Haddii adduunyadan laguu qadimo, bal ka warran oo marka laguu qadimo aad ribadii dabaalato oo timaha qaaweysato oo surwaal dabagaaba xidhato ood foori geeraarto oo qalbigaaga salaad loogu taag waayo oo xoolo adduunyada salaadii iyo diintii iyo masaakiintii inaad aragtaba maaratay kaa mashquuliya, haddaba lu fiirso, lagu siiyo oo diyaaradba ka degi weydo, ood marna biijajka adduunka ka degta, marna hebel, marna heblo lagu arko adigoo duulaya uun oo Ilaahayba aan waqti u hayn, iyo inaad Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay wixii uu ku amray iyo cibaadadu kuu abuurtay. Haddaba lu fiirso, yacni haddaad sakan weyda, bal ka war oo lagu imtixaamo ood isu haysatana inaad maaratay yacnihii qofkii ugu fiicnaa tahay oo xumaantaadii lagaa qariyey oo sharkaagii maaratay yacnihii laguu qurxiyey, bal ka waran.
Walciyaadu billah, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Qofka waxaa la doonaya inuu caqli leeyahay. Qofka waxaa la doonaya tallaabadaad qaadaba, talow ma Ilaahay baad u dhowaatay mise Ilaahay baad ka fogaatay baa lagaa rabaa. Lidaalika saxaabadu sanay u ducaysan jireen: Ilaahow i hanuuni ciddaad hanuunisay, Ilaahow caafiye isii ciddaad caafiday, Ilaahow danahayga maamul ciddaad maamushay, Ilaahow waxaad isiisayna ii barakee. May odhan jireen Ilah wax walba isii. Qofka yidhaha Ilah wax walba isii waa qof jaahil ah. Maxaa la yidhahdaa? Allahuma rabbanaa aatina fi dunya xasana, Ilahu adduunyada wax wanaagsan iga sii baa la yidhahdaa. Wax wanaagsan adduunyay sii lama yidhahdo. Gaalada maxaa gaalnimada ugu wacan? Waa adduunyada. Ilahay muxuu yidhi adduunyada? Yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Baananka ugu waaweyn HSBC iyo maxaa la yidhaahdaa, maxaan ku dhahdaa maaratay, baananka ugu waaweyn adduunka maanta, lacagta yani iyo daarahooda haddii lagu idhaahdo ay ribada ka dhaqeen, hoo cun, ma cunaysaa? Trillioniska ay maanta haystaan gaaladu ay ribada ka dhaqeen iyo zinada iyo pornographiga iyo xumaanta iyo qurunka iyo maxaan ku dhaha dhaca iyo hoogga iyo xoolaha daroogada laga dhaqay, maxaan ku dhaha, iyo khamrada. Ile baananku meel kasta oo lacag xun laga sameeya iyagaa iska leh oo maal gashada. Lacagtooda ma cunaysaa iyagoo trillions ah? Qofku hadduu daalim yahay haa, hadduuse muumin yahay maya. Nebigu wuxuu laxmun nabata min asuxt, hilib xaaraan ku biqlay, wax Ilaahay kaa xaaraantimeeyey hilib ku biqlay, fa naaru awlaa biha, naar in lagu gooyo awlowa. Jannada geli maysid ilaa horta lagaa soo jaro oo naar lagaaga gooyo, walciyaadu billah. Lidaalika xaaraantu waa dangerous, xaaraantu waa dangerous. Qof xaaraan cunay oo calooshiisa ay ku jirto xaaraantaas, ukunta raximkaaga ku jirtay ilmahaad ku dhashay raad bay ku yeelanaysaa. Aabbaha xaaraantaa cunay tamarta uu ku keenay ee manidiisa, yacni dhabarkiisa uu xaaskiisa u dhiibay, raad bay ku yeelanaysaa, walciyaadu billah. Lidaalika adduunkan ayaamaynu nool leh, xalaasha ay nagu filan, xalaasha ayay nagu filan. Xaaraani waxba tari mayso, waxba xaaraani tari mayso, walciyaadu billah. Xaaraantu waa murug, berri buu qofku ogaanaya. Yani waay dadku salaad fiican aanay u tukanayn, waay dadka xijaabka ugu culus yahay, waay dadku waalidkood inay ixsaan sameeyaan ay ugu culus yahay, waay qaraabada u xidhiidhin laayeen? Leanna qofku u dambaabe. Haddaad aragto qof daacadu ku adag tahay oo jaarkii aan ixsaan u samaynahayn, masaajidkii tegayn, salaadii subax u kacayn, xijaab danka lahayn, carruurtiisu hadday qur-aan baratay haddii kale isugu mid tahay, salaadii ku culus tahay, haddaba fiirso, there is something wrong with him or with her. Waxbaa ka khaldan ama waxbaa maaratay iyada ka khaldan ama isaga ka khaldan. Qofku waa inuu markiiba dib isu raaca. Waay ay cibaadadu kugu adag tahay? Waay macsidii lagugu fuseeyey? Waay nin qalaadaya markuu Yurub yimaado hableheenu intay soo wada qaawiyaan ay maxaan ku dhaha maaratay yani sidii dajaal u raacayaan? Hadduu dajaalkii rasmiga ahay iman lahaa, bal ka warran dajaal yaroo maaratay kadaaba oo yani sidii orgi qalaadayo dulliyo laba maxaan ku dhahdaa loo garaacayo, laba birood laysugu garaacayo baa diintii Ilaahay aad isugu soo qaawisay oo TV lagaa soo duubay oo maxaan ku dhahdaa maaratay aad xadraynaysaa, walciyaadu billah. Salaadii iyo sujuuddii iyo rukuucdii iyo khayrkii iyo inaad jidhkaaga qarsatay, inaad addoon Ilaahay saalixado Alla ku xidhata noqotana waa lagugu taaglaayay. Bal maxaad malanaysaa dajaalka weyna kugu soo gaadha haddii dajaal yar ku kaxaystay oo iimaankaagi daciifay, walciyaadu billah. Ragguna waa la mid. Haddii ninkii jannadii iyo nicmooyinkii halkuu ka cuni lahaa uu ama sigaar ama qaad ama daroogo ama khamri ama dulli uu daba socdo, bal ka waran. Fanacuudu billah, fanacuudu billah. Nebigu saasuu ducaysan jiray sal lla slam. Wuxuu odhan jiray nebigu: waqinii, rabbi ow iga dhowr, shara maa, shar wax laala wixii qadayta, shar waxaad xukuntay oo dhan ee dadka ahlu macaasida iyo munaafiqiinta iyo gaaladu ku dhex jiraan, Ilahu iga dhowr buu odhan jiray. Waqinii shara maa qadayt, Ilaahu iga dhowr, waqinii, Ilaahu iga ilaali, shara maa, shay sharkii iga dhowr, qadayta, aada xukuntay. Waxaa shar adduunka ka soconaya Ilaahu iga dhowr buu odhan jiray sala allahu caleyh wasalam.
Fa innaka adigu rabbio taqdi, adiga ayaa wax xukuma, walaa yuqdaa calayka, adiga laguma xukumo. Fa innaka rabbiow adigu taqdii, adaa xukuma wax, walaa yuqdaa, laguma xukumo, calayka guudkaaga. Wa innahu rabbiow adiga laa yadillu, ma hoogo, dulli ma noqdo, man ciddii waalayta aada xidhiidhisaa, ciddaad xidhiidhiseed gacantaada ku haysaa rabbiow ma hoogto, ma dullowdo. Walaa yacizu, cizi iyo awood ma yeelato, man ciddii rabbiow caadayta aada la colaatantaa. Dadka adduunka gaalada ugu taajirsan tijaaradaa kumay helin Ilaahay inuu jecel yahay, colaad allay ku heleen, waa la sii luminayaa. Ilahay wuxuu uhi sanastadriju, waxaanu kaga soo wareegeynaa, min xaysu meeloo laa yaclamuun, aanay garanayn. Xoolaanu siinaynaa, maal baanu siinaynaa. Maxaad manaysaa madax Trump in Ilaahay subxaana wa tacaala gaalnimada iyo kufriga iyo qumbulo duriyaha iyo qooqa iyo balaayada uu haysto, ma waxaad malanaysaa in wanaag Ilahay jeceliya loo siiyey? Maya wallahi. Ilahay muxuu siiyey? Sanastadrij, waxaanu kaga soo wareegayna min xaysu laa yaclamuun. Wa umlii lahum buu ilahay yidhi, waanu seeta dheeraynayaa. Caafimaad, caruur, awlaad, balaayiin baa la siinaya, ribo iyo qurun iyo balaaya, waxba la isugu qooshaya. Wa umlii lahum. Ilahay muxuu yidhi? Ina kaydii, dhagartaydu, matiin, way adagta. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi ina Allaha la yumli dhaalim, ninka daalimka Ilahay wuu seeta dheereeyaa, xoolaa la siiyaa, qurux baa la siiyaa, waa la koolkooliyaa, waa la kobciyaa, samadaasaa la geeyaa. In Allaha la yumli dhaalim fa idaa akhadahu, markuu Alla qabto, lam yuflit, ma fakado. Markaasa Ilahay wuxuu akhriyay Qur-aanka aayadda odhanaysa wakadalika akhdu rabbik, Ilahay qabashadiis waa sidaa, idaa maarata wakadalika akhdu rabbika idaa maarata hadduu maarata daalimka qabto, wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya dhaalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ummad xumaantay isku raacday markuu Alla qabto qabashadiisu waa aliim, waa mid kulul oo shadiidun daran. Marka qofka ama qabrigiisay kula kulmi ama kansar baa lagu sallidi, ma fakanayaan gaaladu. Waxa ay trillion samaynayaan marka ay soo dhacaan way ka liitaan, yani maarata yani way wax walba Ilahay agtiisa way kaga liitaan, walciyaadu billah. Laakiin qofka muuminka ahi mar kastuu Ilaahay u sii dhowaado qiimihiisu sare u sii kacaya, leanna Ilaahay buu ku socdaa subxaana wa tacaala, wuu faraxsan yahay. Waa nafsu lmutma'ina, irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Ilahay muxuu odhanayaa? Fadkhulii fii cibaadi, gal addoommadayda kuwa saalixiinta, min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaaika rafiiqa, kuwii la yidhi ayuu odhanaya maarta fadkhulii fii cibaadi wadkhuli ljanna, gal jannada la odhanaya. Lidalika qofka muuminka ahi adduunyadan yani marka la imtixaamo ama uu daciif noqdo ama uu gaboobo ama cibaada Ilahay ku gaboobo, waa qof faraxsan, ehelkiisii baa ku faraxsan, yani qoyskii baa ku faraxsan, asxaabtii baa ku faraxsan. Amaa gaalada yani wada culays buu noqonayaa. Gaaladu waxay nolosha leeyihiin inta ay nool yihiin ee ay la buunbuuninayo, ee istidraajka xoolaha la siinayo, ee ay labada canba ku cunayaan. Ilaa nebigu yidhi gaalku 7 madhicir buu wax ku cunaa, muuminkuna madhicir quru wax ku cunaa, walciyaadu billah. Marka yani adduunyadan bay leeyihin. Yani marka gaalku walciyaadu billah inuu ama beach tago ama 10 dumara maarata yani uu raadsado ama maxaan ku dhaha wuxuu doono sameeyo ama cidduu doono maaratay zinaysto ama khamri cabo ama darooga cuno ama maarata waa do it, just do it. Soo ma arag kambaniyadooda waxay xaysiyaan? Just do it baa lagu leeyahy, samee, enjoy yourself. Ilahay baa Qur-aan ku sheegay ya'kuluuna wayatamatacuuna kamaa ta'kul ancaam bu ilahay. Way cunayaan, way cabayaan, way raaxaysanayaan sida xoolaha, isma oga waxaa ka dambeeya. Allahu akbar. Marka muslimiintii markay kuwaa dhaqankoodii qaataan, bal ka warran oy is yidhaahdaan adduunkan waxaa lagu keenay inaad cuntood cabto. Maya, laguma keenin. Waxaa lagu keenay inaad cunto Markaad cunayso maxaad u cunaysaa? Cibaado, liajli cibaada. Inaad cabto maxaad u cabaysaa? Liajli cibaada. Inaad dhar xidhato maxaad dharka u xidhanaysaa? Liajli cibaada. Inaad wax barato maxaad wax u baranaysaa? Liajli cibaada. Inaad shaqaysato maxaad u shaqaysanaysaa? Liajli cibaada. Wax kasta oo aad samaynayso waa inaad Ilaahay iyo ujeedo ka leedahay. Inama alacmaalu biniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Wax walba waa lagu baneeyey. Qul man xarama siinat Allahi alatii akhraja licibaadi. Ilahay baa yidhi, yaa ka xarimay ummadda muuminiinta ah Ilaahay ziinada adduunka uu ku siiyey iyo quruxda iyo raaxada? Yaa u diiday? Qul man xarama siinat Allahi alatii akhraja licibaadi waatayibaati min arisq, iyo dayibaadka waxbaa lagu arsaaqay. Mar haddii Ilaahay iyo amarkiisii aad ku qaadanayso inaad raaxaysto waa okay, lakiin maxaa lagaa rabaa? Markaad cunto inuu jaarkaagii wax cunay, inay hooyadaa wax cuntay, inuu aabbahaa wax cunay, inuu saaxiibkaa wax cunay. Gaalku isagoo waxba kama gelin, isagoo dadko dhami gaajoonaya uu kuleeyahy anaa iskale. Laakiin muuminka lama ogola. Nebigu muxuu yidhi? Laa yuuminu axadakum, midkiin ima rumaynin, man baata maarata yanihi maarata shacbaana, ninka isaga oo waa bariistay habeenkii isagoo dheragsan, wa jaarahu jaa'ic, isagoo qofka jaarkiisa ku xigaana, lama odhan weliba gaal iyo muslim, hadduu gaal iyo hadduu muslim waa isku mid, isagoo jaarkiisu gaajoonayo. Lidaalika inaga cunto laynooma ogola aan dadkii hareeraheena joogay ka qatan yihiin, waa inaynu la wadaagnaa. Maryo laguma ogola dadkii ka hareeraha kaa xigay ay ka qatan yihiin. Carruurtaadu inay iidda lama ogola iyadoo dadka carruurta kula joogta aanay iidin, agoontii iidin. Hadal wax walba waynu wada leenahay, leanna Ilaahay baa ku odhanaya, addoonkaygiio waan xanuunsaday, maxaad ii soo booqan weyde? Markaasuu rabbi addoonku odhanaya, rabbiow Ilaahay baad haydasaan kuu soo booqdaa. Waa marka aakhiro la tago. Miyaad ogeyn addoonkaygii hebel inuu bukay? Haddaad soo booqan lahayd anaad iga agtayda iga helido, jiradan maanta ku geli laha. Addoonkaygi buu ku odhanaya. Mid kale ayaa lagu odhanaya, markaan gaajooday maxaad wixii siin weyday? Markaasuu odhanayaa, rabbiyow addoon baan ahay, adna rabbi baa tahay, haddaad maxaan ku dhahdaa gaajootay saan kuu quudiya. Markaasuu odhanaya, addoonkaygii fulaan ee saaxiibka ahaydeen ee gaajoona ayaad ogeyd, moogtay haddaad intaad u tegi lahayd gaajada ka biin lahayd inaad agtiisa iga heli lahayd oo maanta aan ku quudin lahaa. Markaasuu odhanayaa mar kale, addoonkaygiiow markaan harraaday waan harraaday, maxaad ii soo booqan weyday? Markaasuu rabbiow rabbi baa tahay, aniguna addoon baan, sidaan harraadkaaga ku ogaan karay. Markaasuu odhanaya, hebel addoonkaygii hebelaa saaxiibka ahayd inaad taqaanay ee harraaday, maxaad harraadka uga biin weyday? Biyihii jiilaalka maxaad wax uga siin weyday eed uga barkada uga xidhatay ama ceelka uga xidhatay ama guriga uga xidhatay? Haddaad waraabin lahayd anaad agteyda maarata maanta biyaad iga heli lahayd. Marka wax walba raaxadeenoo dhan Ilahay wuxuu geliyey in aynu isaga amarkiisa ku qaadano, inaynu sadaqada bixino, zakada bixino, yacni dadka wada soonno, wada caabudno, masaajidda camiro, masaajidda dhisno, dadka dhibaataysan dhibka ka ilaalino, yani maarata gacanta isqabsano, qaraabada xidhiidhino. Qofku yani markuu ehelkiisii uu wax siiyo, jaarkii uu wax siiyo, saaxiibkiisii saaxib biljambi, maarata xaaskiisii wa saaxib maarata yanihi iyo saaxiibkiisii maxaan ku dhahdaa maarata gogasha, xaaskiisii, ninku qoyskiisii ee uu maxaan ku dhahdaa jaarkii ee uu qaraabadii ee uu arrintii publica ahayd iyo bulshada u taalle ka qayb galo, wuxuu wada noqonayaa wada ahlul khayr buu noqonayaa. Ilaahay ma doonayo inaynu sida gaaladu baananka ay u buuxiyeen. Maanta gaalada adduunka fasahaadisay xoolahay baananka ku haystaan, yacnihii inta xoolaha leh waxaa laga yaabaa halka milyan ee qof ee lacagta adduunka taalla leh waa 7 billion adduunka dadka joogaa, laakiin less than 1 million baa lacagta adduunka taalloo dhan iska leh. Ma shaqeeyaan iyagu, baanan bay ku gurteen, baanankaasi deyn bay bixiyaan, ribay usoo qaadaan, way sii taajiraan, foqoraduna way sii faqiirowdaa. Adduunku marka colaada maanta taalla iyo gaalnimada iyo kufriga waxaasaa keenay. Laakiin laynooma ogola inagu xoolo inay baananka inooga buuxaan. Xooluhu maxaa la rabaa? Inay wareegaan. Xoolaha Ilaahay baa iska leh, buuraha xoola ah, Shidaalka badda ku jira ayaa xoola ah, beeraha xoola ah, xoolaha arlada yaallay, resourceka Ilaahay baa iska leh. Dadku inay shaqeeyaan oo la organise gareeyuun baa loo baahan yahay. Qof gaajo u seexanaya ma jiro, qof gaajo u dhimanayaana ma jiro, laakiin bini aadamkaa gaajada wada. Lidaalika muslimiinta waxaa la rabaa xooluhu inay wareegaan. Qof xuma, qof maaratay daranya u dhinta lama ogola, qof tacliin waaye lama ogola, qof gaajo waaye lama ogola, qof biyo, qof arad, qof guri, qofna lama ogola. Dadku waa inay iswada caawiyaan, waa inay dadku zekada bixiyaan, waa inay sadaqada bixiyaan. Baananka muslimiintu waa inay buuxaan, waa inay yani dadku wax walba bixiyaan. Dowladdu markay lacag badas waa dadka kusoo celisaa. Dadku markay dowladdu lacag beesho waa inay dowladdu lacag dadku siiyaan. Waxaa lainoogu talagalay inaynu nahay naf qura. Wuxuu mathala almuslimiina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali jasadin waaxid. Muminiintu wey raxmadda iyo iimaanka iyo wanaagga iyo isuturidda iyo waxwada cunka iyo waxwada cabka, yani waa ka mathali jasadin waaxid. Ida ishtakaa minhu cudwun, haddii xubin jirkaaga kamid uu, maxaan ku dhahda, caawa cabato, tadaaca lahu maaratay bilxumi maaratay wasahri maaratay lisaa'ir iljasad. Xubintii iligii ku xanuunay jirkao dhan caawa seexan maayo. Qofka muuminku waa sidaa, waa hal jidh muuminku. Laakiin maanta maxay nagu dhacay? Manhajkii gaaladaynu qaadanay, waynu iswada dillay, waynu iswada qarxinay, waynu iswada nacdallay, waynu iswada boobnay. Qabiil yani ma odayga arkay maanta siyaasiyiinta nin waliba maaratay nin aan isaga waxba u taraynin oo Ilaahay ka fog oo xaaraan quuto ah ayuu daba taagan yahay, isagoo masaajidkana uu gelaya. Ilahay buu been u sheegaya. Maxaad Ilahay been ugu sheegaysaa? Ha mar Ilahayna waxaad soo leedahay: iyaaka Rabbiyow adigaa nacbudu ku caabudaya, wa iyaaka keligaa baan Rabbiyow nastaciinu ku gargaarsanaya. Haddana markaad salaada ka soo baxdo baad kii Ilaahay ugu nabcaa ee bulshada ugu nabcaa xoolaheeda cunayay baad qabiil ku taageeraysaayo. Haddii la yidhahdo hebel baa waxaa waayey, gidiga maanta intaad madaxa qabsadaad ooyeysaa. Qofku waa kadaab. Qofka waxa doonaya daacad, Ilahay daacad u yahay. Dadka waa inaad wixii wanaagsan Ilahay dartii u jeclaataa, wixii xunna inta ay ku xun yihiin Ilahay dartii ula colowdaa. Qofku isagoo muumina ayuu qofka muuminka ah ee aad saaxiibka tihiin wax allaale wuxuu ku wanaagsan yahay ku xidhiidhi, wax allaale wuxuu ku xun yahayna u sheeg. Waxaad ni waxaa yar waa nibce, iska daa. Niyo iska yarkaad cabtaa iska daa. Niyo qaadkaad cuntaa iska daa. Niyo salaadaa kaa tagtay iska daa. Niyow gabdhahaad u darantay iska daa. Yani gabadhii ina xijaabkaad u darantay iska daa. Qofka wuxuu ku xun yahay waa inaad u sheegtaa, ila Ilaahay baa mudan in la raaligeliyo, adiga oo inaad u danaynayso u dareensiinaya ee aan u dareensiinaynin inaad ka sarrayso oo adiguna jannadaad gelayso, isaguna uu naarta gelayo. Qofka taa ha u tusin, cidhibta dambe Ilaahay baa og, laakiin u tus inaad Ilaahay jeceshahay, waxaan uu ku xun yahayna ee Ilaahay xaggeeda uu kaga fog yahayna inuu Ilaahay dartii ay kaa tahay inaad qofka diinta Ilahay maarata xusuusiso, laakiin inaad dadka naarta ku gurayn oo dadka diinta ka xigsanahayn oo dadka diinta ka eryeyn oo naxariisi ay kaa muuqato. Dadka ahlu macaasida ah, sax, macaasidaa lala coloobaa, laakiin qofka lalama coloobo. Qof kastoo xumaan samaynaya weligaa qofka beri ha ka noqon. Laakiin maxaa beri laga noqdaa? Xumaanta ku jiro. Niyo sigaarka waa nebcay, ha odhan adaan ku nebcay. Niyo gabadha iyo xijaab la-aanta waa nebcay, ha odhan adaan ku nebcay. Waan ku jeclay, inan wanaagsan baa tahay, qof baan kaa jeclay ma jiro, laakiin xijaab la-aanta waa nebcay. Waa diin. Hada huwa. Marka hala dadaalo. Halkaa ana caawa inoogu joogto. Maxaan ku dhahdaa, wuxuu yidhi: walaa yacizu man cadayta, tabaarakta Rabbiyow khayrkaagii aduu batay. Tabaarakta Rabbiyow khayrkaagii baa batay, ay kahura khayruk ayaa lagu macnayaa. Tabaaraka rabbana, Rabbiyow khayrkaagaa batay. Waxaa kaloo la yidhi Rabbiyow adigaa weynaaday, ay tacaadama, tacaadama maaratay rabbuna. Tabaaraka adigaa wanaagsanaaday ama adaa khayrkaagu batay iska dheh. Tabaarakta Rabbiyow waad wanaagsanaatay, ama tabaarakta Rabbiyow khayrkaagiibaa batay. Rabbanaa Rabbigayow adaa wanaagsan oo khayrkaagu batay, oo watacaalayta Rabbiyow adigaa sarreeya. Rabbi khalqigiisa uu ka sarreeya, waynaga wada sarreeya. Watacaalayta Sifaadkiisuna way ka sarreeyaan sifaadka khalqigiisa, daatadiisuna way ka sarreysaa. Yani Ilaahay culuwi mutlaqa oo xagga sifaadka iyo afcaasha iyo maxaan ku dhahdaa maaratay ayuu addoomihiisa uga sarreeya iyo daat ahaanba. Tabaarakta rabbana wa tacaalita, rabbi waad sarreysaa. Laa manjaa, ha, laa manja'a minka ilaa ilayka. Laa manja'a, ma jiro mid maaratay naga kaa badbaadinaya minka xaggaaga, ilaa ilayka, adiga inaanu kugu badbaadno mooyaane cid aanu magan gallo oo na magan gelinaysaa ma jirto. Laa manja'a, ma jiro mid naga kaa badbaadinaya minka xaggaaga rabbi ilaa ilayka. Gaalada soo arag, gaalada kuwan kiristaankaee lumay ee shayaadiintu lumiyeen, waxay odhanayaan Jesus bay maanta o dhan hadlayaan, Jesus my savior, Jesus bay badbaadinaya, walciyaadu billah. Saad naxaysa, argagaxaysa. War maarata Ilaahay maalinta qiyaame ulul casmiga wuxuu ka mid noqonayaa ummaddo dhami u tegeyso, odhanayaan Ciisow, adigu Rabbigaa ku abuuray aabala-aan, nooga shafeeco qaad. Marka yowman kaana miqdaaruhu 50,000 sana, 50,000 oo sano maalin dherarkeedu dhan yahay marka la taagnaado ee dadka dhididkoodu qaar maxaan ku dhaha uu muquuriyo ee naftu qabato ee cadceedda loo keeno, baa Ciise waxay imanayaan ambiyadii o dhan. Ibraahim bay u imanayaan, Muusa waxay u imanayaan, yani maarata waxay imanayaan maaratay Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullahi Ibraahim, Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Ciisa. Ciise hay leeyihin waa savior. Markaasuu onaya nafsi, nafsi, nafsi buu odhanaya, aniga maanta haddaan badbaado anaa brosida buu odhanaya. Nebi Maxamed baa laba, Nebi Maxamed baa shafaacada qaadaya oo Ilaahay sujuud maaratay sujuud la baraya wuxuu Alla ku ammaano oo la odhanaya kac oo yani uu shafaaco qaad. Shafaacadaas maxay noqonaysaa? Shafaacatulcudma, in dadka la kala xukumo bes. Shafaacooyinka kale ahlu jannada iyo kuwa naarta laga soo saaraya muslimiinta ahaan jiray iyo waxaasi way dambeeyaan, laakiin waa shafaacada koowaad in dadka la kala xukumo, wixii ahlu naar naarta la qabadsiiyo, wixii ahlu jannaha jannada la qabadsiiyo bes baa laga wada hadlaya. Marka muxuu ihi? Laa manjaa, waa ducooyinkuu baray nebigu. Laa manjaa, ma jirin mid naga kaa badbaadiya minka xaggaaga rabbiyow ilaa ilayka, adiga mooyaane. Miyuu jiraa cid xagga Ilahay naga badbaadisa? Maya. Inaga lafteenna suufiyada maxaan ku dhahdaa dhaqanka Jesus haysataa way inagu badnayd. Hadday soo laabanayaan. Gaaladii baa lacag NGO yo nimankan lagu leeyahay Ahlusunna Waljamaca ee Soomaaliya gobolada ka dagaalamaya. Haddaad akhrido qisaskooda iyo YouTube-ka iyo waxaa ku jira iyo waxay ku sheekeyen, waxay diin ka dhigtaan, waad argagaxaysaa. Yani dhaqankooda iyo qasaa'idka iyo waxay maaratay munaaqabyaday qaadaan iyo oo wada shirk iyo gaalnimaa ka buuxda. Aqithnaa, noo gargaar, yaa qawthu, gargaarow. Qawth ma taqaanaan? Qawth waxay u yaqaanaan Sheekh maarata Cabdulqaadir Jilaani, sheekh calaama ahoo ahlulmadhab ahoo madhabka Xanaabilada ayuu ahaa. Way kaga dhigtay uun sida Ciiseba kuwan ay kaga dhigtay. Maalinta qiyaame Ciisa Ilahay ku odhanaya suuratu maxaan ku dhaha anta qulta linnaas, aakhirka suura Maa'ida, ma adiga ayaa ku yidhi? Nabiyullahi Ciisa lagu odhanaya, Ilahay baa ku dhahaya anta qulta linnaas ittakhidii umiya ilahina min duuni illah, aniga iyo hooyaday Maryamo laba ilaah naga dhigta madaa yidhi baa la odhanaya. Sunaya ma odhan rabbio, ma odhan, walciyaadu billah, rabbio ma odhan buu odhanaya. Bal ka warran kuwa kule aqithnaa, noo gargaar, yaa qawthu, gargaaro, maarata madad soo gurmo, yaa Jaylaani, Jaylaaniyo. Istiqaasada Ilahay baa leeg, Ilahay baa maaratay gurmada, Ilahay baa gargaara. Waa asmaada Ilahay, waa asmaadii Rabbi, waa Qur'aankii. Qur-aankii bay xagga kala rogeen. Ilahay Qur-aanka suuratu Anfaal muxuu ku yiri? Beder markii gaaladu isa soo bahaysatay ee saxaabadu 300 iyo dhowr iyo toban ay ahaayeen, gaaladuna kumaankun ahaayeen, Ilaahay buu u qayshaday nebigu, cid kale uma qayshan. Markaasaa Rabbi baa Qur-aanka kusoo dejiyey suuratu Anfaal: id tastakiisuuna rabbakum, waxaad xasuusataan baa layidhi mar aa Ilaahay u qayshanayseen oo fastajaaba lakum, Ilaahay uu qayladiinii kasoo jawaabay. Maxaa la yidhi? Annii mumidukum, waxaan idiin soo diray. Madadka waa ciidanka lasoo dirayo, madad waxaan idiin soo diray oo idinku xoojiyey bialfin min almalaa'ikati murdifiin, 1000 malag oo isdaba socda. Wamaa jacalahu Allahu ilaa bushra Walitadma'ina bihi quluubukum. Ilaahay kama yeelin bushaaro iyo inuu quluubtiina xasiliya mooyaane iyo inaa gaalada laysaan. Wama nasru baa layidhi, guushu wuxuunbay ka timaadaa min cindi illaah. Iyana maxay u bedeleen? Aqithnaa yaa qawsu madad yaa Jilaani, soo gargaar qawskiio. Qaws waa Alleh, qawsulacdan bay u bixiyeen, gargaaraha weyn, madad yaa Jilaani, walciyaadu billah. Kaas baa maanta dhallinyaradeenni waxay aaminsan yihiin wadaad wahaabiya waxaan yidhiyo. Qofku markaanu diinta fahansanayn, yani ama uu badheerayo ama shaydaannimada qalbiga ka gashay ay, maxaan ku dhahdaa, diinta ka kaxaynayso, inuu waxba hubsanaynin, wuxuu doonaa iska dhahaya. War gaalka ayaan aaminsanayn, maxaa maanta kaniisadaha looga tegay ay maanta wada haawanayaan? Leanna waa fake. Qofkuu garanaya wax, yani qofka caqliga leh. Maanta dadkii gaalada ahaayoo aqoon-yahankaba ayaa diintii soo gelaya. Waxaa diintii ka tegaya islaamka dad xarsho ah oo huusho ah oo qarmoon ah oo caqli bini aadan iyo mid diineed iyo mid dadnimo midna aan lahayn, dulli ah baa maaratay. Maanta o dhan waxay ka hadlayaan Jesus baa yidhi, markaasa waxbay gargaraacayaan, bidhi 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 bidhi, orgi buu ku fadhiistayo, ilaaha aan dhibano. Ilahayna uu ka hadlaya, waxaan dhibano uu ka hadlaya, walciyaadu billah. War qofku markuu caqligiisu dulli noqdo waa wax la yaab leh. Mid baa caawa waxay lahayd Soomaaliyadoo habar gabowday oo 80 jir oo timi sii daysay oo maaratay dulli ah baa waxay tidhahdaa, waxaan anigu caabudaa ilaaha aan dhiman. Maxaa dhimasho ilahay bay isu keenay? Dulli alla ku bad. Qofku markuu dulloobo, waman yuhini allahu baa ilahay yidhi, qofkuu alla dulleeyo famaa lahu min mukrim, cid karaamaynaysaa kuma jirto. Ilaahay diin buu siiyey qaali ah. Meeshii diimuhu ay ilaa qiyaamu saaca, ilaa markii Nebi Aadan la abuuray ka soo baxayeen baa Ilaahay naga soo saaray. Yani meesha diimuhu waa halkee? Waa dhulka barakaysan, waa Jaziirat Alcarab. Ilaa qiyaamu saaca, xataa ardulmaxshar, saacaddu waa meeshuu Dajaal lagu dilayo. Ambiyadii ilaa Xawaa, ilaa Aadam, ilaa ululcasmigii, ilaa Idris, ilaa Nuux, ilaa maxaan ku dhahdaa maaratay ambiyadii reer Bani Israa'iil, ilaa Caad, ilaa Thamuud, ilaa Shucayb, ilaa Luut, ilaa Ibraahim, ilaa Ibraahim iyo ambiyadii reer Bani Israa'iil oo dhan, ilaa Ismaaciil, ilaa Maxamed, halkee laga soo saaray? Intaa Jasiiratulcarab baa laga soo saaray. Baas waa adna al ard, waa dhulka, waa bartamaha adduunka, waa meesha siyaasadda adduunka oo dhan laysku haysto. Yahuudi waa meesha isugu iman doonto, waa meesha lagu halaagi doono, waa meesha maaratay abaaliistoo dham iman doonto, waa meesha Dajaal iman doono, waa meesha Yuhuuddu Dajaal ay ku raaci doonto. Maalintaa gabdhaha dadka muslimkaa wixii islaama inta yanihii rag iyo dumar bay Dajaal bay raaci doonaan, wax yar mooyaane. Maka iyo Madiine mooye meel caalam islaam aanu lugta dhigayni ma jiro oo dadku aanay raacayn. Ilaahay wax yar buu kasoo reebaya. Maka iyo Madiine ma geli karo, laakiin dadkaa u soo baxaya. Maanta mulxidiinta ugu badan dhalinyarada Carabeed bay ugu badanta. Maxaa keenay? Diintii bay ka tageen. Laba shay baa ku kalifay. Boqoradu ma rabaan diintan, inay dadku dhalinyaradu diintan maarata iyo in Ilaahay caabudaan ma rabaan, inay toosaan ma rabaan, leanna munkarkooda iyo kufrigooda iyo gaalnimadooda iyo waxay ayaan bay ku baraarugayaan. Waa qodob. Qodobka labaad, waxay la coloobeen, waxay ogaadeen xorriyaddan adduunku haysto iyo boqor iyaga haysta oo xoolahoodii cunayo, dilayo, maagayo, oo wadaad dhaalimina daba taagan yahay oo uu leeyahay hala adeeco. Dhalinyaradii marka xorriyad la-aan iyo diintii oo marka horeba laga fogeeyey baa isugu darsamay, dabeedna mulxidiin bay noqdeen, u bateen, walciyaadu billah. Waa wax Nebigu inoo sheegay in dadka muslimiinta ahi badankoodu diintay ka tegi doonaan, dadkii gaalada ahaan jirina badankoodu diinta soo geli doonaan. Nebigaa noo sheegay sala Allahu alay wasalam. Maraykan iyo Yurub, macnaha dadka caddaanka, Twitterka balgala, waa daily, anigiyo familigayga baa wada islaamnay. Hindiya, olob, meelaha yani maaratay ay joogaan gaaladu, maalin walba islaamku yani maarata u shanjarlaamaya. Dadkii muslimiinta ahaana diintii bay ka yaacayaan. Subaxii iyagoo muslina bay galabtii gaaloobayaan. Inta catabyo loo geliya xoogaa maarata la odhanaya dhoofa, yani maarata ninba sibaa lagaga saaraya.
Walciyaadu billah. Markaas isagii oo maarata caytamayo, kitaabkii caayo, qur-aankii caayo, yani maarata, walciyaadu billah, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Lidalika ba rasuulku wuxuu yihi, yacnihi, laa taquumu saaca, saacaddu kici mayso, xataa satakunu fitan, ilaa fidnooyin ay dhacaan, yuraqiqu bacduha bacdan, badhba badh ay ka ashahaadato, ilaa ninku yusbixu rajulu mu'minan, qofkii saaka muuminka ahaa baa yumsi kaafiran, galabta gaal noqonaya, wa yumsi muuminan, isagoo galabta muumina baa yusbixu kaafiran, berri buu gaal noqonaya. Meeqaynu ku gaalownaa? Ninbaa maanta dhiiggii dadku banaysanaya, markaasuu xawda ka guraya. Bal yaa u baneeyey inaad wax Ilaahay kaa xaaraantimeeyey xalaashato oo tidhaahdo alxamdu lilah, intaasaan dilo gaalo ah? Ilaahayna kuma xalaalayn. Wax Alle kaa xaaraantimeeyey baad xalaalsatay, gaal baad noqonaysaa, waad ku gaaloobaysaa. Nin baa qur-aankii ka tegaya, nin baa sunnadii ka tegaya, mid baa shiicoobaya. Soo arag rag waaweyn oo aniga qaar ilaa leeg oo shiico lasoo wada taagan oo raafido ah oo diinlaawayaal ah, walciyaadu billah. Waxa weyaan waa aakhiru zaman. Wax fahma, diintana barta. Waanaan idinku dheeriyay, raalli hado. Jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay idin barakeeyo. Sheergarey inteedaan ka bixin.